Xalay intii aad hurdaysay maxaa ka dhacay Muqdisho? 5-tii saac iyo qadar 30 daqiiqo oo habeennimo, qarax labaad oo jugtiisa laga maqlay degmooyinka gobolka Banaadir oo dhan ayaa laga maqlay caasimadda. Weliba qaraxu waxa uu ka dhacay eriyada Godka Jilicow oo argagixisada Al-Shabaab shalay galab weerar qaraxyo ku bilowday ee ku gashay, islamarkaasina ay ka dagaalamaysay muddo saacada ah. Weerarka waa uu daba dheeraaday, ciidamada dowladda Soomaaliyana waxa ay ku qaadatay wakhti dheer in ay soo afjaraan kooxdii naflacaariga ahayd ee weerarkan soo abaabushay. Xalay saqdii dhexe ayaa lasoo gebagabeeyey weerarka. Waxaan ku hayaa macluumaad dhammaystiran oo ku gadaaman qaraxii iyo sidoo kale weerarkii daba socday ee argagixisada Al-Shabaab ay ku gashay Godka Jilicow. Dhinaca kale, ma og tahay, daawada, mise la socotaa in ujeeddada iyo sidoo kale bartilmaameedka kooxda uusan ahayn Godka Jilicow, balse uu ahaa xarunta dalka looga taliyo ee Villa Soomaaliya, halka uu degan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo isaga caweynaya, sidoo kalena isaga qaxweynaya, ku galabaysanaya madaxtooyadii ayay argagixisadii doonaysay in halkaasi ay gudaha u gasho, sidoo kalena albaabka madaxtooyada ee qaraxa ku dhufato? Laakiin feejignaanta iyo sidoo kale heegankii ay ku jireen guutada 77 ee koofiye casta ee madaxtooyada Soomaaliya ayaa keentay in dhankaasi ay ka soo weecdaan, sidoo kalena ay soo aadaan dhanka iyo Godka Jilicow. Gaarigan aada u jeedaan waxaa iskale hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA. Waxa saaran waa Al-Shabaab. Waxa ay ku jiraan jaam iyo sidoo kale saxmad. Waa Xamarweyne Ceelgaabta markii ay ka soo laabteen ayagii ayaa weerarkan fuliyey, waxaana ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku guuldaraysteen in baraha kontarool ay ku hubiyaan gaarigan. Ujeeddadana Al-Shabaab ay lahayd waa ay gaartay, laakiin ciidamada lama aysan socan in gaari ciidamadii ay leeyihiin lagu shirqooli karo, qaraxna ee argagixisada ay ku fulin karto. Faahfaahino iyo sidoo kale macluumaad dhammaystiran ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan kugu soo gudbin doonaa. Cornel Macow oo ka mid ah saraakiishii hore ee hay-adda NISAna waxa uu leeyahay weerarkan waxa uu ka turjumayaa habacsanaanta hay-adaha ammaanka ee muddooyinkii lasoo dhaafo waa ay isdhigteen, ayuu leeyahay. Xasan Sheekh iyo sidoo kale kooxdiisana faankii ayaa ay iska badiyeen, ayuu leeyahay. Waxqabad la imaada ee amniga wax ka suga oo amniga hala dardargeliyo, number one hala siiyo, priority-ga koowaad ama mudnaanta koowaad, ayuu leeyahay Cornel Macow. Waraysi dheer oo xiise leh ayaana barnaamijkan kugu soo gudbin doonaa. Soo dhawo, muuqaalka like garee, sii share garee, lasii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore aan ku bilaabo. Xalay mar kale qarax xoogan ayaa waxa uu ka dhacay Godka Jilicow iyo sidoo kale eriyadii weerarka culus ee ku qaaday argagixisada kooxda Al-Shabaab weliba shalay galab. Waxaana xusid mudan in weerarkaasi uu soo gaaray ilaa iyo xalay habeennimadii saqdii dhexe weliba, oo ciidamada dowladda Soomaaliya halkaa inay si dirqi ah ayay kusoo afjareen weerarka, oo waa uu daba dheeraaday, wakhti badan ayuuna la qaatay. Waxaana halkaasi la geeyey ciidamo kala duwan oo dowladda Soomaaliya ah, kuwii nabad sugidda, booliiska iyo sidoo kale kuwii xasilinta ayaa lagu wada aruuriyey Godka Jilicow si ay weerarkan usoo afjaraan. Xogo iyo sidoo kale macluumaad aan helayno waxa ay sheegayaan in weerarkii qaraxyadii la socday intaba ay dhaliyeen khasaare xoogan oo isugu jirta dhimasho iyo dhaawac, laakiin tirakoobka saxda ah ilaa iyo iminka lama hayo. Dowladda Soomaaliyana ma aysan ka bixin faahfaahin dhammaystiran, laakiin waxaa lagu wadaa saacadaha soo aadan in ay ka bixiso xog saxa weerarkii baahalnimada ahaa ee argagixisada muddo kadib ay kusoo qaado Muqdisho oo xasilooneyd, sidoo kalena amni ahaan soo hagaagaysay. Isku soo wada duub, qaraxan waxaa la sheegay midka labaad ayaan ka hadlayaaye in khasaare aada u weyn uusan geysan, laakiin uu ahaa bambaanooyin iyo sidoo kale qaraxyo waaweyn oo Al-Shabaabkii ka dhex dagaalamayay Godka Jilicow ay markaasi farsameeyeen, sidoo kalena ay ayagu ka dambeeyeen. Waxaana xogtu tilmaamaysaa in inta ugu badan degmooyinka gobolka Banaadir laga maqlay 5-tii saac iyo qadar 30 daqiiqo wixii ka dambeeyey ayuuna qaraxaasi dhacay. Tani waxa ay ka turjumaysaa in weli Al-Shabaab ay nool yihiin, laakiin loo baahan yahay in feejignaan iyo sidoo kale heegan buuxa la geliyo ciidamada dowladda Soomaaliya meel kasta oo ay joogaan iyo sidoo kale hal goob kasta oo ay ka sugaan amniga caasimadda magaalada Muqdisho.
Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, sida ay inoo sheegayeen, maalmahanba amni ahaan aad ayay usoo hagaagaysay, laakiin waxaa xusid mudan sidoo kalena jirta in argagixisadii Al-Shabaab weli raadkeedii uu muuqdo, sidoo kalena aan laga tirtirin dalkii, qaybo badanna ay joogto, sidoo kalena ay kusoo rogaal celisay. Isku soo wada duub, weerarkii qaraxyada ku bilowday Al-Shabaab ay ku qaaday Godka Jilacow weli waxaa la sheegayaa in ciidamada dowladda Soomaaliya ay la tacaalayaan, laakiin intiisii badneed waa lasoo gabagabeeyey. Dowladda Soomaaliya ayaana faahfaahin laga sugayaa in ay ka bixiso saacadaha soo aadan, weliba ay shir jaraa'id isugu yeerto saxaafadda. Afhayeenka booliiska Soomaaliyeed ayaa ka warbixin doona sida inagu maqaalada ah, sidoo kalena xogaha aan ku helayno. Gaarigan aada u jeedaan ayaa fuliyey qaraxii Godka Jilicow. Markii hore taargetka ama bartilmaameedka waxa uu ahaa Villa Soomaaliya, madaxtooyada qaranka, laakiin ma dhicin ama sidii argagixisadu doonaysay waxuma aysan hirgelin, waa uu kasoo laabtay halkaa. Sababta ugu weynna waxa weeye waxaa heegan ku jiray oo feejignaan dheeri ah muujinayay ciidamada koofiye casta ee guutada 77 madaxtooyada Soomaaliya. Kadibna gaarigan waxa uu ku qasbanaaday in uu dhanka iyo Xamarweyne la soo wareego, soo maro guriga hooyooyinka iyo beerta nabadda. Halkii hore Ceelgaabta ayuu joogay. Sidoo kale sidaa ayuu kusoo galay Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed, sidaasi ayuu kusoo dhaafay. Kadibna Taallada Daljirka Dahsoon ayuu soo galay, sidaasi ayuuna ku aaday Godka Jilico oo weerarkan uu fuliyey. Waxaa xog ku helnaa in maxaabiis badan sidoo kale ay baxsatay. Mid kamid a ama horjoogihii kooxda weerarka fulisay oo idaacadda ku hadasha afka Al-Shabaab ee Andalus waraysi ay ka qaaday, weliba isagoo Godka Jilico ku suganna, waxa uu tilmaamay in 12 maxbuus ka badan ay halkaasi kasii daayeen ayagii oo Al-Shabaab ah oo halkaasi gudaha u galay. Waa nasiib daro, laakiin waxaa muuqaaladeenii hore idinkula wadaagnay in maxaabiista qaar lasoo qabtay, waa tii iyadoo fayl ku jiraan ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya muuqaale ay kasoo duubeen. Muuqaalka laagaray sii share garay, lasii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibadii nagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo Cornel Macow oo ka mid ah saraakiishii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA oo ka warbixinaya sida xaalku yahay, sidoo kalena fariimo u diraya iyo digniino Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale tiimkiisa Damuljadiid.
Horta waa nasiib darro waaye. Argagixiso muddo dheer oo ilaa 2007-dii ayay dhibaatadan shacabka Soomaaliyeed ay ku hayeen, oo ay maaragtay magaalada Muqdisho laba ayay u qaybsaneyd. Jidka wadnaha kal hore waxa aan ogaa in ay hay-adaha amniga iyo taliyaashii ciidanka ee ka horeeyey, muxuu ahay, Mahad Salaad, ay dejiyeen qorshe amni ee lagu sugayo xarumaha dowladda iyo meelaha sida gaarkaa oo loo leeyahay oo weligood ay weerari jireen hoteelada. Lix irdood oo laga soo gala isbaaro ayaa taallay, dhagax ayaa yaalay, laakiinse maantay waxay dowladdii go-aanka ay gaartay ay golaha wasiirada iyo, muxuu ahay, taliyihii nabad sugidda iyo, maxaan ku idhaahdaa, iyo guddoomiyihii gobolka laysugu yimid oo loo dabaaldegay magaalada Muqdisho inay 100% ay nabad ay tahay, dhagaxina laga qaaday. Jawaabtii waxa ay noqotay in maanta saacado kadib, muxuu ahay, lasoo weeraro Godka Jilcow lasoo weeraro. Marka waxa waaye markii oo xaalad amni muxuu go-aan laga gaarayo, go-aanka waxaa iskale hay-adaha amniga, gaar ahaan waxaa iskale nabad sugidda, intelligenceka, sirdoonka ayaa iskale. Sirdoonka waajibaadkiisa waxa waaye koowaad inuu mar kasta oo xog uu ku aruuriyo xuuraan xaaladda amni ee magaalada Muqdisho, sida ay maarata hadda ay u sugan tahay, tallaabooyinka laga qaadi karo, iyo isla markaasi waxa waaye mar kasta inuu ciidanka heegan uu ahaado oo dareen uu jiro oo aan marnaba aan la dhihin waa nabad. Waayo waxaad arkaysaa haddeertaan markii ay dowladdii ay ku dhawaaqday inay magaalada nabad tahay, go-aanna ay gaareen, go-aankaas intuu ka yimid marka ugu horeyso, ma go-aan si caatifadahoo siyaasiya loo maamulay miya oo loogu jawaabayo dadka mucaaradka, mase waxa waaye waa go-aan ay soo gaareen goorfeeyaasha ku sugan, muxuu ahay, taliska nabad sugidda Soomaaliyeed joogaan, go-aanka ay soo gaaraan Iyo sida ay u arkaan xaaladda amniga kolba heerka ay marayso ayay waxay u gudbiyaan policy makerska, madaxweynaha iyo prime ministerka iyo wasiirka amniga ayuu u gudbiyaa, agaasimaha u gudbiyaa. Kadibna waxa ay soo jeediyaan sida ay xaaladda magaalada amnigeeda uu yahay iyo amni la isku hadlayn kara inuu jiro. Markaas kadib ayaa maaragtay ay go'aan ay ka gaaraan policy makerka. Marka su'aasha la isweydiinayo waxa ay noqonaysaa: go'aankani ma wuxuu ka yimid taliska nabad sugidda muu ka yimid, mase waa mid dad siyaasiyiina ay gaareen?
Dowladdu qoraal ayay soo saartay weerarka kadib, waxa ayna sheegtay in Al-Shabaab gaariga ay adeegsadeen ee ka gudbay checkpointiga Godka Jilacow uu yahay gaari ay leeyihiin ciidamada amniga, si gaara NISA. Bal ka waran gaadiidka dowladda ciidamada amniga sida fudud gacantooda uga baxaya?
Horta waxa waaye, marka ugu horeyso gaadiidkaasi waxaa suurtooda in muxuu ahay rinji lagu mariyo magaalada. Shabaabka way haystaan muxuu ahaa baabuur badan ayay maaragtay goobihii dagaalka ay sida gaadmada ay usoo weerareen, ay maaragtay ay kaga furteen ciidanka meesha joogay oo Cabdibilayaale. Wayna dhici kartaa inuu maaragtay baabuurkaani kolka horeba uu ahaa mid ay nabad sugidda ay lahayd. Taasi waxa waay xaqiiqdeeda waxaa laga rabaa in maaragtay baaritaan lagu sameeyo. Imise gaadiid ayay haysteen nabad sugidda oo Cabdibilyaale? Yaa baabuurkee maqan? Midka hadda maqan muxuu yahay? Haddii iyaga uu ka maqan yahay way ogaan karaan. Marka ay maaragtay dadweynaha usoo bandhigaan ciddii mas'uulka ka ahayd inay maaragtay gaadiidkii nabad sugidda la adeegsado. Waa nasiib darro waaye, laakiinse waxaa haddii magaalada lagu rinjiyeeyana aaway muxuu ahaa ciyaal dhalinyaro badan ayaa la qoray oo bustoolado wataan oo dadka ku dhibaateeyo, jidadka ku dhibaateeyo, laakiinse lama siinin muxuu ahay tababar sirdoon lama siinin. Bustoolaa la siiyey, bustoolada sirdoon ma noqoto. Yaa yidhi bustoolaa sirdoon noqonayso? Sirdoonka waxa waaye qof lasoo diyaariyey oo aakiigiisa aada u sarreeyo, dareemada uu arka ka bixin karo, muxuu ahay warbixin ka bixin karo halisteeda inta ay gaarsiisan tahay. Laakiinse in wiil yar bustoola la siiyo, soco nabad sugidaa tahay, oo siduu ku yimid aan la aqoonin oo maaragtay uu ku yimid muxuu ahay musuq maasuq uu ku yimid ama qabyaalad lagu keenay ama muxuu ahay xildhibaan uu yidhi iga meelay oo dadweynaha lagu soo dhex daaya nabad sugidaa tahay. Marmarka qaarkood xadgudubka ay shacabka ay ku samaynayaan annagoo inta joogno markii aan social media ay soo gudbiyaan waa waxyaaba aada looga naxa waay. Marka hay'adda nabad sugidda muddo dheer ayay dhisneyd burburka kadib 2007kii ilaa haddeertaan. Dadkii oo joogay oo yaqaanay muxuaha goorfaynta oo yaqaanay baarista yaqaanay kulligood banaanka ayaa la saaray. Marka waxa waaye siyaasi oo maaragtay madaxda sare ay saaxiib lihiin qolba la keenaa. Marka hay'ad waxay noqotay iska fadhiid oo aan maaragtay aan dhaqaaqayn oo meelna aanu soconay noqotay.
Checkpointi kasta ama bar walba oo kontarool oo ay joogaan ciidamada amniga Soomaaliya, haddii gaadiid hubaysan oo saaran ciidan si fudud uga gudbi kara, ha noqdaan kuwa dowladda iyo kuwo kale oo siyaabooyin kala duwan kusoo helayba, siduu noqon karaa amniga magaalada?
Wallahi halisteeday leedahay in oo checkpointiga iyo dhagaxa waxa uu u ahay amniga ayuu maaragtay qayb weyn ay ka qaadanaysay. Laakiinse haddii askarigii haddii uu maqlo uu yidhi carrada waa nabad, wax dhibaataa ma jiraan, magaalada Muqdisho waa nabad, iyagoo u jawaabayaan siyaasiyiinay u jawaabayaan siyaasadda amniga. Hadda wadamadan aan joogno oo Maraykanka waxa waaye nin oo siyaasi inuu soo baxo wax walba waa okay ma dhihi kariyo. Waxa waaye heegan ayay ku jiraan dowladaha ciidankeeda, heegan ayay ku jiraan 24 hours. Waxa waaye sirdoonka ayaa muxua heegan ku jiro, booliiska localka heegan ku jiro. Haddii ay wax dhacaan daqiiqada ayay kaga jawaabayaan wixii dhacay. Marka ciidanka lama yiraahdo muxuu ahay wax walba waa nabad. Nabad ma jirto inta bini aadmi iyo shaydaan ay wada nool yihiin. Waxa waaye nabad ma jirto. Yaa yiri nabadaa jirto? Nabad meel ay jirta ma laha. Mar kasto waa in maaragtay ciidanka heegan oo ahaada 100%, iyadoo maaragtay dowladihii soo maray, tii rayadka iyo tii kaloo militariga, wadanka 24-ka saac from Ras Kamboni to Ras Caseer heegan ayuu ku jira, ciidamada ay ku jireen standby in loo diyaar garoobo, laga shaqeeyo, la goorfeeyo, lasoo xuuraamo ayay maaragtay waajibaadka